Hadda niman Dhulbahantaa madaxweyne ku-xigeen u sharaxan baa jira. Miyaalan dhihi karnaa yacni waa dad liita, beeshoodu waa dad liidata? Maaha dad liita, isaguna nin liita maaha, beeshiisuna nin liidata maaha. Sababtoo ah isagaa arkay meesha ugu fududuu siyaasadda ka soo kori karaa inay madaxweyne ku-xigeenkaa tahay. Marka taasi meeshu ma jirto. Waxaa isku daydaanaa 38-dii xildhibaan ee reer Maakhir ay saamigii, maxay tahay, Waqooyi Bari lagu dhisay ay ka heleen new 38-daa in codkoodu meel wada maro. Taasaa ugu muhiimsan, waxa ugu qaalisanaya maanta ay u baahan yihiin. Jamaalla wuxu tari karaa, reer Maakhirna kursigaa inay fadhiistaan wuxu tari karaa. Waa halkaa bartaa wey in midnimadoodii ay raadisaan, ku maxay tahay halkan ka abuurtaan narrativeka, ka jiidaan 38-daasi ay Jamaal ugu shubaan. Hadday 38-daasi Jamaal ugu shubaan, already codka kale wuu kala baahayaa oo maxay tahay Baantahan sharaxan codkiisu wuu jajabayaa, wuu jajabayaa. Dhowr nin oo miisaanka culusa maxay tahay baa la sharaxan Firdhiyo oo ay isku hayb yihiin, way la qaybsanayaan codka. Markiiba wuxuu ku baxayaa Jamaal number one. Kadibna intaa waxa weeye mucaaradkoo dhani halkay Firdhiye ka aadi lahaayeen aadi maayaane, qolyahan Dhulbaantee mucaaradka ayagoo Firdhiye ka cararaya Jamaal gacanta uga gelaya. War halkaa ma isla fahnay? Siyaasaddaa ma isla fahnay? Ma ku noqoshay u baahan?
Ah, good point, good point. Waa siyaasadda Soomaaliya lagu dhex dagaalamo. Hay, Soomaaliya.
Haa, siyaasaddaas iyo horta.
LCO maba hayna, gacan kuma hayno, mana sugayno 38-kii xildhibaan.
Dee 38-ka eeg, waxaa la rabaa
Meesha 38-ka annaga waxaanu ku leenahay 32.
32-kaad ku leedihiin, xataa haddii aad ku mitidaan codkoodu meel wada maro waa raganimo.
Annaga 32
Intaa yaree duushaa macno badan samayn mayso.
Maya, haba ka yaabinba.
Taa waxaad kaga shaqayn kartaan oo lagaga shaqayn karaa ayadoo ragga gudaha idii fadhiya oo Laascaanood ku sugan ay macnihii maxay haytee laysu dhagadeeyo, oo weliba ragga tartamaya waxba badan ma gooyaan ragga odayaasha ah.
Cilada jirta waxay tahay labada nin ee meesha ku dagaalamaya waa Jamaal iyo Abwaanko, iyaga u kala jaban yihiin. Dhibka jira xagaa weeye. Waayo waa qasab, waa qasab qayb baa waxay qabanaya baalka, waayo Firdhiya iyo Abwaanku waa isku raas. Codku ka rabaa isagana ninka madaxweynaha ka dhiganayso, madaxweyne ku-xigeenka ninka ka dhiganayso, cod baad ka rabtaa, ma ogtahay?
Soo lama socoto Tii xildhibaanada xataa in lagu farageliyey oo dadkii ama isnada ahaa ama mas-uuliyiinta ahaa qof walba reerkiisa keeni jiray in lagu yiri, ma keenaysaan, annagaa haysana dad oo hadda saas ay tahay.
Waa qasab.
Kooxahan siyaasiyiinta, maya kafartunay, kooxahan siyaasiyiinta ah ee macnihii musharaxnimada u tartamaya, ama Warsangeli ha ahaadeen ama Dhulbahanta ha ahaadeen, hadda annaga caqabadaasi wayna haysataa. Inaad aragteen moojiye, reeraha ugu waaweyn Dhulbahantay baa miidiyada tuban oo qaylinaya, siyaasiyiin kalena ka qaylinaya, xitaa kuwo aan Firdhiyaba ahaynoo maxay tahay mucaaradka baa fareefaraynaya bahasha, oo nin walba isleeyahay nin adiga kuu codaynaya.
Dhowdimeerow, dhowdimeerow, abti may maqlaysaa? Mid baan saxayaa oo Fartuun ka saxayaa. Fartuun waxay tiri xildhibaanadii waa lagu farageliyey. Nin horta sida xaqiiqda ah, anigu horta odayaasha qayb ka mid aan balla hadlay oo ergada naftirkooda wax qaybinaysa, xildhibaanadoo isku dhammaystiran oo sidoodii abaa farta laga saaray oo Warsangeli la dhex dhigay. Markii loo dhiibay dhexdoodii bay ku heshiin waayeen iyadoon cidina faragelin. Markii aanu heshiin weyna bay yidhaahdeen annagoo wada soconnaan intaanu qaadnay baanu ku celinoo u geynay. Marka haddii annagu aanu qaadnay, inay dadkii intay qabtaan aanu u geynay ay farageliyaan oo qaybqaybiyaan oo qofkay rabaan ay meeshii keensadaan waa waajibka iyagay yidhaahdeen. Dhexdeedii baanu ku heshiin weyn, laakiin awal cidina ma soo faragelin oo waxooda laguma qabsan.
Laakiin hadda way dhacday, sax? Way dhacday.
Maya, Qodobkaas
Dee Warsangeli baa keenay.
Qodobkaas aan dib uga soo laabano, aan dib uga soo laabano halkaa hadda iyagan kusii tigaali. Anugu horta siyaasaddaa ka shaqeeyaan leeyahay ama baracture ka saara narrativekaana. Waxaa la rabaa inaad bartan ka abuurtaan, miidiyadan aad ka abuurtaan oo dhallinyartiinu markiiba qaadato. Kadib gudaha daawada aad geysaan, idinku gacantiina daawada gudaha ku geysaan. Xataa haddii kuwa guduhu ay macnihii kala yara fadhfadhiyaan, waa iska dareemi karaayo. Dee waxa weeye abiskuul meel lama wada joogno, warna uma kala seegana, waxbayna uma kala seegana badan. Waa ogahay oo waxyaaba dee anugu aanan geyn baa jiro oo ninka Warsangeli dhihi karo, laakiin aanan anugu idin dhihi karin baa jira oo aanan sheegi karin, dee halkan ka sheegi karin. Marka aniga waxa weeye idinku narrativeka iyo daawada inaad idinku kuwii siday noqotaan oo aad xambaartaan oo gudaha geysaan.
Horta Ilaahay haydigu Waa qodob labaade.
Shaashada ay garaaca shaashada.
Qodobkan aniyow haddaanan kursigaa helin waa hadhaynaa, bal xitaa ifan hadhowba hadha haddaad doontaano, inta doorashada iyo ololaha lagu jiro ka dhaca oo ka dhuunta. Calankaanu jeexjeexanaa, maxay tegi meel u dhaqaaqi maysaan haddayna Jamaal dooran taasi.
Ma waa meel uma socone 26-ka suldaan iyo caaqilada iyo cabaanku halkaasay joog, Laascaanood bay joogay.
Inta hadda doorashadu socoto bal ereygaana ka dhuunta oo maxay haytee taageerada iyo shacab iyo waxbaa la kala dilinayaa ee intaa bal salka u dhiga. Midna waa anagu kolla maxay haytee baashu qadiyadda ninba inbay u joogtaa. Wareew anagu ama Jamaal ha soo baxo ama kuwa aanu hadda dagaalka kula jirnay ee qolyaha iyaga mucaaradka ahi ha soo baxeen oo ha guulaysteen ama fadhiya ha yimaado, qadiyadda Waqooyi Bari mas-uulbaa mas-uuliyaddeeda dhallinyarta reer Waqooyi Bari State baa loo dhiibay, wayna jiraysaa, wayna joogaysaa, weligeedna baabi'i mayso. Nin kastoo qabtana waa lagu garab istaagaya, waa lagu taageeraya. Kii qofkii qaylinaya iyo kii mudaharaadaya iyo kii meelo kale maxay tahay wax ka rajaynayo, adigaa fududoo tegaya, laakiin qadiyadaasi baabi'i mayso. Waxba ha ku daalina, waxba badan ha ku daalina. Waa la mudaharaadi karaa, waa la qaylin karaa hadduuna adeerkaa soo bixin, ama Dhubaante haw ama Warsangele haw, hadduuna adeerkaayo aad u jeclayd ama in adeerkaayo aad u jeclayd uuna kuu soo bixin, qaylada iyo mudaharaadka iyo oohinta iyo caydu intaba way kuu furan tahay, laakiin qadiyadaasi fii qulubina bay ku dhex nooshahay, qalbiyadayday ku dhex nooshahay, mana dayacmi doonto. Kumanaan difaacanayaana maxay tahay una dhalan doona, haddana u jooga. Taasina waa taa. Inta kale oo inankaa kaftankaa oo Ceerigaabay yidhi oo ahayd maxay haytee baryahan Dhoodimeer saaxiib baanu ahayn oo aad iguma yimaado, Dhubaantaa layskuma haylan karo. Ceerigaabay waa kaftamayaa ee beesha Maxamuud Harti qolalkooda markaan imaado adigoo siyaasad uga sheekaynayo oo caadi oo aad Waqooyi Bari State wada tihiin oo idinku aad haddaad doontaan wax kala ridanaysaanoo aad wax kala goosanaysaan, baa waxaa lagugu soo qabanayaa nafar ama Hindiya ama goonigoosatadiiya. Maantoo dhan ba isagiibaa madax lagu gelinaya. Markaasaa madaxa waa jirtaa ma jiro. Dee anigu nin masiirkayga inaan kala doodo waa horaanu ka gudubnay, anagu filinkaa waa horaanu iska laalaadnay. Waxa dadka meeshaanu isku aragno waa isbuufnaayo, waa isku bahdilaa. Qol haddaanu isku tagnana mayg baanu toos u wada qaadanaayo, waxa weeye halkaasaa laga fasaxaa. Haddii qolalkayaga noogu yimaadaana madaxa dhulka loogu soo garaacaayo, ayagoo bahdilan bay soo cararaan. Marka bal qodobkaana iska daayo, marka laydin yimaado dee isqarxinta dadka aan innagaba Waqooyi Bari State bahayn ee isku kaaya qarxinaya yaaro, waxa weeye maalin kasta dee waxa anagoo iska degan oo siyaasad iyo politic ka hadlana qof ooyaya ilmada kama tiri karne. Bal arrinkaana iska yara yareeyo. Waa idin salaamaya, kaftana weeye yaa.
Waaya.
Xaqiiqda ergaawey.
Diga.
Ardayna aad baan idiin salaamayaa, reer Waqooyi Bari aad baan u salaamayaa, inta hoosta fadhidana shashada inanka u garaaco. War horta intaas yidhi dhehba ninka in adeerkii baa yidhi Dhowdimeer ku noqon maayo. Waa kolley intaan taataabanayaba uu taabtay. Muhiimadda aan usoo koray waxa weeye oo aan wax badan doonaya inaan taabto. Horta lahaanshiya Fartuun baan ku taageersanahay. Ereyga Fartuun tiri erey dee iska ciyaaraa maahe. Waxay tiri waa bal dee aynu dadkeena deegaanka aynu mar walba waxaan inagu inaynu leenahay mar walba dareenno, waana muhiimadda koowaad ee aynu maamulka u dhisanay. Dastuurka markaynu qoranaynay, maamulkan sameynaynay, tacabka aan gelinaynay, dhowrka iyo tobanka casho aynu ishor fadhinay, waxaynu dhisaynay ee aynu ka shaqaynaynay ee aynu midabada u taagaynay waxay ahayd inaynu dareenno waxaan inagu leenahay, waxaan lagaa lahayn. Maaqir, cod iga geli, Maaqir, codka iga soo noqonaya. Waxaan inagu leenahay inaynu samaysano oo inagu iska dhex aragno oo inagu aynu cidina cid ka sheegan oo lahaanshiyaan dareenno ayaa muhiimada. Marka Fartuun hadalkeedii gabagabadeedu wuxuu ahaa un war waxaan ama adeerkaya soo baxo ama in adeerkaha soo baxo ama heblaayo kale ha soo baxdo ama oday kalaba ha yimaadee, muhiimadda qofku inuu lahaanshiyo dareemo ayaa muhiima.
Ta waqooyi bari, dhalinyarada reer waqooyi bari, ama reer Maakhir ha noqote ama reer Khaatuma ha noqote, waxay wax ku yihiin, ay wax ku noqonayaan wax weeye iyagu waxay leeyihiin, maamulkay leeyihiin, siduu maamulkaas ugu hirgeli lahaa, u dhaqangeli lahaa, deegaanadii u gaari lahaa, u shaqayn lahaa, u gaari lahaa meesha aynu maanta marayno meel ka sarreysa in maamulkeena isgaadho oo aynu inagu dhidibada u taagno, inagu aynu tabantaabino, oo inagu aynu wixii allaala waxa cadowga dee uu leeyahay, waad ogtihiin, hadda cidi kama qarsoona, aynu ka difaacano. Inaga horta inaga inoo taalaatan, waa shaqadeena, waxaan inaga ina loo abuuray, abuurkaa inaga ina loo abuuray, inagaa manaafacsanayna oo inaga midhihiisa guranayna. Tan labaad baan usoo noqonaya markaan Jamaal musharaxnimada. Waa sax sidaa uu ninkaa hore sheegay, musharaxnimadu waa la tartamayaa, beelo badan baa tartamaya, musharaxiin fara badan baa jira, madaxweyneyaal ku-xigeen baa jira aad u fara badan iyaguna tartamaya, madaxweynaha jira. Qasab maaha inaan qof shaambad ku dhejino. Jamaal waa musharax, waa musharax marka Firdhiye laga yimaado waa musharaxa ugu cadcaday, codkiisu dee waa kaa dee Firdhiyaba galgalanaya, dee Firdhiyaba galgalanaya, la waxii saxeexiyo waxa lay saxeexaya aniga halayda iyadaa guraya. Waxaasoo dhan u sameynayaan wax kale maaha, dee culayskiisa iyo miisaankiisu horta wataa. Mid labaadna aan idinku daree, dadka la xulay maaha ama reer Khaatumahaada ama reer Maakhirahaadaani dad moogan maaha siyaasadda adduunka taalla. Waa dad dhalinyaro ah u badan, dhalinyaro u badan, waa dad fahamsan siyaasaddu waxay tahay, waa dad fahamsan maamulku halkuu marayo, waa dad fahamsan wax fara badan, fara badan, fara badan fahamsan weeyaan. Tan loobigaraynta inuu Jamaal loobigareeyo musharaxiintan aan Fadhiye ahayn iyaga sharaxan, inuu ku loobigareeyo, iyaga laftigooda loo loobigareeyo, oo xitaa dee waan naqaanaa doorashooyinka marka la qabanaya washamsi lagu qaado, oo waayo codka reer Khaatumo wuu baahayaa, dee rag culus baa sharaxan, waa kala tegayaa.
Warsangeli miyaan baahayn?
Ma baahaya ka Warsangeli. Laba sabab buun baahayn. Anigu waan ogahay laga ka Warsangeli, ka Warsangeli laba sabab buun baahayn. Horta dhalinyaray soo xuleen Warsangeli iminka, dee nimanka imanaya xildhibaanada u badan waa dad horta fahansan dhibaatooyinkii Warsangeli deegaankooda kusoo dhacay. Waa dhalinyaro fahansan oo waaqic. Anigu waxaan ka arkay intii ololuhu socday, intii muxuu ahaa doorashooyinku socdeen ay ahaayeen xulista ergooyinka, siday yacni ugu dagaalamayaan, siday cidiyaha ugu dagaalamayaan, si ay u soo jeedaan, sida ay indhahooda u furan yihiin. Waa dad horta baraarugsan weeyaan oo
Shaashada garaaca, dee seer garaya shaashada garaaca.
baraarug fara badan baa ka muuqda reer Maakhir, baraarug fara badan baa ka muuqda. Marka horta wixii codkiina waa qarsoon yahay. Marka anigu haddaan codaynayo codkayga xitaa inaan Jamaal siiyey iyo inaan Firdhiye siiyey cid i kala saari kartaa ma jirto, oo cid aniga oran kartaa anigoo Firdhiyo wataa ayaan Jamaal u codayn karaya oo codkayga Jamaal siinaya. Marka horta inuu Jamaal ku loobigareeyo oo raggan musharaxiinta ah ee kale ee iyaguna sharaxan inay iska agdhowaadaan oo musharaxiintu iska agdhowaadaan oo iyagu isku mowqif noqdaan, oo war haddii midkeen soo baxo codka uu labaad ilaa saddex nin baa isku soo hadhay, saddexdaa nin baa sii kala haraya oo laba nin baa sii baxaya. Marka mid waliba musharaxiintiisu iyo codadkiisu ku xisaabtamaya oo loo loobigareeyo, warna halkaa wax wacan baa kasoo baxaya. Aniga ahaan, aniga ka ahaan, ka bulshaawi ahaan, aniga waxaan taageersanahay inuu Jamaal soo baxo. Laba sababood baan ka eegayaa. Sabab koowaad waxaan ka eegayaa in horta maamulkii annaga xaggayga, maxaa la dhahdaa, Firdhiye caqabada waa jiraan, siiba deegaanka xagga hoose marka reeraha loo eego waa yara jiraan, gaabis yar baa yara jira. Midnimada reerka anoo eegaya oo isku haynta reerka anoo eegaya, inuu Firdhiye meesha ka baxo waan jeclaysanayaa. Ta labaad aan jeclaysanayana waxa weeye reer Maakhir inay deegaankii ninka gaadhsiin kara oo ka ab ilaa ka koona ilaa ka koona maamulkaa soo xidhi kara, ee maanta geen kara deegaankii, geen kara maamulkaa deegaankii geen karaa, oo cashuurtii ka hirgelin karaa, oo mashaariicdii ka hirgelin karaa, oo waxbarashadii geen karaa, oo maamulkii degmo ilaa iyo xuduud ilaa ka xuduud soo xidhi karaa waa Jamaal. Marka uu soo xidho uu maamulkii shantaas sano isku soo dabarido, 5 sano oo rafaada weeye, maaha 5 sano oo raaxaa maaha.
Waa 5 sano oo rafaada, inuu shantaas sano ee rafaadka, ee baaba'a, ee hoogga ah, ee balambalka ah, ee tacabka ah inuu Jamaal qabto oo Shameer shantaas sano markuu meeshii soo clean ka soo dhigo, meeshii cagaar noqoto oo isgaadho Lasqoray iyo isgaadho Buuhoodle isgaadhaan, inaad shanta dambe inaan ku raaxaysanaan rabnaa. Ee taana laftigeedaanu rabnaa meel anagu buuq ah oo siraadan oo tacab u baahan oo waqti u baahan oo aad og tahay maanta dee xitaa haddii Jamaal maanta u dhiibno, waqti badan buu gelinaya, waqti badan baa ka gelaya shantaas sane waxayna waqti badan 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 baa ka baxaya aynu ognahay. Marka annagoo waxyaabahaasoo fara badan eegayna oo danta maamulka eegayna oo danta deegaanka eegayna oo dadka labada reer ama labada maamul ee Maakhir iyo Khaatumo eeba eegayna, annagaa ka dhex aragna. Haddaba anigu mid baan idinka rabaa, reer Maakhirow, reer Maakhirow, codadkiinu waa nagu yara farabatay. Siiba markaan reer Khaatumo nahay waa nagu yara farabadatay. Waxaad nagu farabadatay wax kale maahe, wixii waxaa ka dhigaysaan wax reer leeyahay. War wax reer leeyahay maaha.
Wixii baa u yara muuqda inaad wixii baa u yara muuqda wax leeyahay maaha waxaan ka dhigaynay, laakiin waxa annaga ale, laakiin reer baa Khaatimadii hore ku dhisantihi baa Firdhiyaa nooga dhigaysa.
May eeg.
Madaxweyne madaxweyne maaha.
Eeg wixii
Meelaha isku diidan waxa weeye Firdhiya hadda madaxweynaha waa kan muxaafidka waxbaa ka sheekeynaysa. Waxaan ayaan mucaaradna ma naqaano, muxaafid maba lihiin be, muxaafid iyo mucaarad naqaano garanayna ma jiro. Madaxweyne Firdhiyana hogaamiyihii hore ee Khaatumo ahaan jiray waqti hore, hadda uu dhacay laqa sida klinka waa musharax musharaxiinta lamid ah. Ha, wixii weynaan isla fahanaa ina wixii isla fahanay meesha iska afgaran laanahay, wixii baa xoogaa isxijin baa idinku jirta moogtahayo waxaa garanaysaa xaggii baalkii, laakiin inuu dhacay ninkii.
Anigu